Isbeddelka cimilada, kor u kaca kulaylaha iyo roob yaraanta ka jirta dunidu waxay saameyn weyn ku yeelatay nolosha malaayiin ka mid ah bulshada Geeska Afrika oo 75% ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha. Sanadkani sii dhammaanaya ee 2022, Somaliland waxaa halkii ugu sarraysay gaadhay xaalufinta deegaanka oo sababay inay soo noqnoqdaan abaaro baahsan oo halis geliyey kumanaan xoolo dhaqato ah iyo sidoo kale barakaca qoysas tiro badan oo miciin soo biday hareeraha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Boqolaal kalena waxay u hayaameen deegaano fogfog si ay u samata bixiyaan dunyada intii u hadhay. Dunida waxaa si weyn uga socda shirar lagaga doodayo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka soo koraya ee uu saameeyey isbeddelka cimiladu. Haddaba bara sare Axmed Najaad oo wax ka dhiga jaamacadaha gobolka Togdheer ayaannu wax ka weydiinay sababaha ugu waaweyn ee keena isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqonaya.
Saamaynta uu ku leeyahay isbeddelka cimiladu maanta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu abaaro xooggan uu keenay, weliba gaar ahaan bariga Afrika oo kale. Caalamku dhan buu keenay, laakiin waddamada bariga Afrika waa meelaha ay ugu daran tahay abaaruhu. Gaar ahaan waddankeenu joognana waa meelaha ay ugu soo culustay abaaruhu. Waxyaalaha kale ay ka dhalatay abaaraha waxaa ka mid ah iyo xaaladaha waxa weeye in ay yaraadaan roobabkii, oo roobabkii matalan sidii guga loo sugaayey gugi la waayo, dayrtii la waayo. Waxa weeye intaasoo xilli oo roobabkii la heli jiray ay yaraadaan. Waxyaalaha kale ee maanta isbedelay ee inagu saameynta ka dhalatay isbedelka cimilada waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo heerkulkii oo isbedelka deegaan walba uu dareemi karayo heerkulkoodii inay iska bedeleen. Wadan qaar badanna qabow baa ku kordhay, qaar badanna kuleyl fara badan oo xaddigii xaddi ka badan ayaa keenay. Marka xalka ugu muhiimsan waxa weeye inaynu dhirteenni dib u beerano, wixii la beerayna la beero, wixii hore la hayayna in la ilaaliyo oo laga guuro goynta dhirta. Marka mustaqbalkeenna dhow waa waxyaalaha ugu khatarsan ee maanta dadkeenna iyo nolosheennu ka dhigi doona inay soo gabaabsato haddaan dhirtaa wax laga qaban iyo dhuxushaa faraha badan aynu soo jarayno. Biyahan soconaya haddii la qabto waxay keenayaan in cimiladii ay dhexdhexaad ka dhigaan, in cimiladii dhexdhexaad ka dhigaan, kulayl fara badan aanu iman, qabow fara badanina aanu iman. Marka biyahan soconaya faraha badanna in la qabto, noloshii wax soo saarkeedii ee dib loogu noqdo, maadaama adduunku maanta guntikiijis ku jiro xaaladda cimilada ah iyo xaaladan cudurrada kale ee faafa ee maanta COVID-19 iyo waxyaalaha kale ka mid yihiin.
Khubarada cimilada adduunku waxay si joogta ah uga dayrinayaan xaalufinta deegaanka oo kaalmaha hore kaga jira sababaha keena roob yaraanta iyo qallaylka dhulka. Xanuunno ka dhashay nafaqadarrada ay keenaan abaaruhu ayaa sidoo kale safka hore ka galay sanadkan dhibaatooyinka ay la tiicayaan bulshada reer guraaga ah ee Somaliland. Waxaana uu hoos u dhac darani ku yimi gebi ahaanba suuqyada kala iibsiga xoolaha nool ee Somaliland. Waa kan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixinaya xanuunada ay sababaan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqda.
Dhib baa ku imanaysa xoolo dhaqatadii iyo dadkii maxay ahayd xoolaha watay ama xoola dhaqatada ahaa iyo deegaankiiba. Waxaa imanaya dilaacaya xanuuno markay abaartu farabadato ee dheeraato, daba dheeraato. Xanuunada inta badan xilliga abaaraha yimaada waxaa ka mid ah parasite-ka oo labadiisa nooca, dulinka ayaa waliba aada ugu badan iyo shilinta oo xilliyada ay dilaacaan, dhabijada. Marka xanuunadaasay keenaan oo inta badan xilliyada abaartu ay joogto ugu badan ayay dilaacaa, oo neefka nafaqadarradiisii ayaa hoos u dhacaysa. Neefka hadduu nafaqadarradiisa hoos u dhacdana wax yaraanaya awooddii isaga difaaci lahaa xanuunada. Marka xanuuno fara badan oo kale ayay keeni kartaa.
Inkastoo ay Somaliland jiraan dadaalla aan badnayn oo lagu badbaadinayo deegaanka, islamarkaana lagula dagaalamayo shidista dhirta qoyan iyo dhuxulaysiga, haddana dhibtani waa mid weli ka taagan deegaanada qaar haba kala darnaadaane. Daraasado kala duwan oo la sameeyey 10kii sannadood ee u dambeeyey waxaa lagu sheegay in deegaanada gobollada Saraar iyo sidoo kale Daadmadheedh ay yihiin goobaha Somaliland ugu badan dhuxulaysiga.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.